Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee gorfaynta Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaalida iyo geeskana mar walba aan ku qaadaa dhigno. Toddobaadkan qodobadaan idinku hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah shirka wadatashiga Madasha Qaran ee maalinta 15-ka taariikhdu ay ku beegan tahay loo ballansan yahay. Maamul goboleedka Puntland oo ka biya diiday inuu shirkaas kasoo qayb galo. Waxaynu eegi doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna iyo mucaaradka Jasiira ku shirsan. Sida oo kale waxaynu barnaamijkeenna, daawadayaal, ku eegi doonaa arrimaha ku saabsan urur goboleedka IGAD iyo arrimaha ku gadaaman iyo dagaalkii Macawisleydu meesha uu ku dambeeyey. Waa 12-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo khiyaaray dunida ay ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaana igu martiya mar kalena aad uga mahad celinaya Ambasador Maxamed Caalim oo muddo aad iyo aad u dheer saxaafadda Soomaalida ay ka daawanayseen, kana mida odayaasha waaweyn ee Brit Somali TV, sida joogtada ah siyaasadda geeska toddobaad walba nooga dabageeyay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Ambasador Maxamed Caalim, si gobonimo loo diiran ayaan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow.
Walaalka Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga iyo tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadkeena daawada barnaamijka Gorfeynta Geeska Africa.
Waa hagaag, ambasador. Gogoshii madaxweynuhu uu ku baaqay Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood ayaa naga dhiman. Shirkaasu hadallo fara badan ayaa laga keenay, isagoon weli dhicinin in fursad la siiyo Soomaalida siyaasiyiintooda ay ku wada hadlaan qodobada waaweyn ee laysaga soo horjeedana markaa halkaa lagu kaawadeeyo. Muhiimad intee la eg ayay leedahay? Soo dhawow.
Walaalka Cabdixaafid, siday dadkana daawa noo fahmaan, marka hore arrintan hadda socota, madaxweynuhu ciiddii yareed, ciidda muxuu ahaa fidriga wuu ka hadlay, ciid adxada wuu ka hadlay. Shirkan Madasha Qaran ee mataqaanaa waa la doonayaa in lagu soo dhawaado oo khilaafya dalka ka jira heer maamul goboleed, heer dowlad federaal, heer siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aan maanta xabar ka hadli karin, oo ama madaxweyneyaal hore ah oo aragtay Sheekh Shariif oo aragtay Farmaajo ma kalsooni badan inuu xabar yimaada ma aaminsana. Marka dhibaatada waxay ka taagantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rabaa iyo golayaasha sharci dejinta oo ay ka mid yihiin madaxda labada gole ee aqalka sare iyo aqalka federaalka ah iyo ra wasaaraha inay keenaan barnaamij cad oo kow ah inay ka noqdaan waxyaalaha carqaladda abuuray dastuurkii lagu heshiiyey ee 2012-kii ee dowladda ugu horreysay ee bish September ee Xasan Sheekh lagu doortay, ee mataqaana ahaa muxuu ahaa dastuur mataqaanaa aan qabya oo dhammaystirnayn, sharci hoosaadkan ay Soomaalida iska aamintay 4.5. Marka waxa weeye madaxweynuhu intuu dalka yimid dastuurkii waxbuu ka bedelay, power sharing waxbuu ka bedelay, haddana xisbi buu samaystay. Marka waxay moodaa qallaas wuxuu ka socdaa oo shirka diidanba in madasha ay lagu wada hadlo madaxweyne Xasan Sheekh.
Waayahay, haddii aan dowladdu aysan diyaar u ahayn inay ka noqoto qodobada khilaafka taagan yahay sida dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli dowladdu aysan sheegin nooca ay yihiin marka laga soo tago magaca guud ee qof iyo cod baa la qabanayaa, haddii aysan doonaynin inay ka noqoto, sidee ayay dowladdu doonaysaa inay isugu soo dhoweyso siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe si ayatiinka dalka looga tashto?
Marka waxa weeye dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu barnaamijyo badan la timid oo ugu waaweynaayeen Soomaali heshiis ah, adduun heshiis la ah, waxay dadku islahaayeen madaxweyne waa madaxweyne qaangaar ah, fursaddii labaad ee Soomaali siisay ee ku kalsoonaatay. Soomaalida fursad labaad bay siisay, kalsooni la kalsoon yahay oo uu sheegay inuu qabyadan dhammaystirayo. Waxay marka madaxweynuhu khilaafka maamul goboleedyada ragaadiyey sida Jubbaland oo kale iyo Gede iyo Kismaayo, Hirshabelle, Beledweyne iyo Jowhar, ee mataqaanaa golaha garsoorka, la dagaalanka musuqmaasuqa, mataqaanaa guddiyada mataqaanaa doorashooyinka, dib u eegis dastuurka, wadahadalada Somaliland, madaxweynaha rajo badan baa laga qabay.
Inuu mataqaana ra wasaare adag la yimaado, inuu wasiire adag la yimaado. Waxa weeye dhowr jeer waan uga doonnay. Dadkuna waa inay xaqiiqda Ilaahay ka baqaan. Anagu maalmaan noolaanayna, aakhira loo wada socda. Dadku waxay waxa weeye dowladdii kitaabka jaamaca martay ee doorashada ku timid teendhada, aad ogeyd inuu madaxweyne Farmaajo uu seefta ku wareejiyey oo miftaaxii lagu wareejiyey, oo la doonayay khilaafyadii xilligii dowladdii Nabad iyo Nolol dhacay in la saxo oo dadku soo dhawaadaan. Madaxweyne wuxuu ku soo koobay koox dalkii la wareegtay, adigu kole suxufi hata waxaan markaa falaqaynaya, oo ah inay iyagu dantooda ka fikiraan. Madaxweynuhu ciidankii reform kuma samayn, mataqaan madaxweynuhu mataqaanaa dhaqaalii dalka reform kuma samayn, shaqa la'aanta dhalinyarada ma arag. Marka waxay dooda hadda doorasho qofkii cod ah oo aan gobolkii Banaadir institution aanu lahayn, oo dad badan ay ku nool yihiin, oo dhibaato badan ay ka jirto, oo xaqiiq ah, oo amnigu uu daciif yahay, oo marka adeega bulshada uu daciif yahay, haddii khilaaf laga abuuro dadkaasi waxa hanti bay Xamar gashteen, ganacsiyaa ka socda. Mataqaanaa 10 sano ka hor maanta Xamar ka qurux badan tahay, fursadaa la soo maray ilaa dowladdii Carta, tii Xasan Sheekh, tii Shariif Sheekh Axmed, waxa dowladda lagu soo bedelay. Marka waxay dadku leeyihiin, dadku waxay leeyahay yihiin madaxweynaha waxaas dhan uu ogyahay. Jaamacadaha mataqaanaa Simad baa jirta, jaamacadaha isbitaalo private jira, wax kasta uu ogyahay.
Ambassador, ii dulqaada aan ku xasuusiyo su-aashaan ku weydiiyey. Waxay tahay, haddii dowladdii lagu eedeynayo in ay dastuurkii bedeshay, heshiiska lagu ahaa ee ummaddu ay markaas wada dhigatay ay bedeshay, ka noqona lagala yahay dowladdii oo sida lagu eedeynayo mara ku dheg ay noqotay, sidee ayay dowladdu doonaysaa inay dadka, inay siyaasiyiinta isugu keento oo markaas qorshaheeda siyaasadeed ee dalka markaa lagu hagayo ee lagu samata bixin karo?
Wixii aan caawa sharaxayo dhan maa dareemayni. Waxaan kuu sharaxayay dowladdu waxay doonaysaa in gacanta la isula tago. Dadku way yaaban yihiin. Maxaa laga faa'iidayaa? Xaq qori kuma qaadan kartid oo waxaa tahay khayraa iyo Shariif Sheekh Axmed baa tahay iyo Kismaayo waa soo qabanaya oo maamul baa Kismaayo ka samaynaya, Geda ka samaynaya. Dowladdii uma muuqdaanba dhibaatada dalka ka jirta. Marka waxa weliya Cabdi Xaafid, dowladdu waxay dalka hadda khatar bay gelinaysaa. Maxaa dhacay dhe? Dadku dhibaatooyin badan baa ku wareegsan: dhaqaale xumo, shaqo la'aan, qabyaalad, gaajo. Haddii marka intii yareed ee la waday dib looga noqdo oo hogaami kooxeed la abuuro oo fursad Al-Shabaab la siiyo oo dowladaha shisheeye badda raadida fursad la siiyo oo ummaddii lasii kala dilo. Marka waxa weeye maalintii Ciidul Adxa madaxweynaha wuu hadlay, waxa uu ka hadlo waxna kama garan. Maxaa madaxweynuhu muu dhihin war aniga miiska waa furaha miiskaa saaray, dastuurka laga wada hadlayaa, guddiga doorashada laga wada hadlayaa, khilaafka Puntland baa laga wada hadlayaa, arrinta Jubbaland baa laga wada hadlayaa, siyaasiyiinta hore maqaamka siyaasadeed leh ee mataqaana dalkan usoo shaqeeyey inaan soo dhaweeyo. Waad ogtahay reer wasaare Roble wuxuu ku hadlayay Cabdixaafid, reer wasaare nin Xasan ku dhow buu ahaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu igu yidhi aniga ushaan iskama dhiibayo. Marka anna caawa falanqeyn waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waddanka dagaal buu ku wadaa. Qofkii igu nacay qofkii dagaal buu ku wadaa haddaan Ilaahay aanu khaatimadiisa hagaajin.
Waaya, madashaan wadatashiga qaran madaxweynuhu uu ku baaqay, war-saxaafadeed maamul goboleedka Puntland ay soo saartay waxay ku sheegeen inaysan imaanaynin. Dadku waxa ay la yaaban yihiin oo qaadan kari laayihiin in badan oo ka mid ah, shirkiina imaan mayno, wixii ka soo baxana waa qaadacaynaa. Laba arrin oo isqaban weeye. Maxaa Puntland u diidan qodobada ay markaa ka biyo diidan tahay inay miiska garnaqsiga la timaado ay tiraahdo qodobadaanan qaba oo ay garnaqsato? Maxaa u diidan? Soo dhowow.
Waxaa u diidan kuwa Puntland dad Soomaaliyeed baa ku nool oo mataqaanaa duruufo badan ku nool. Puntland hay-adaha caalamiga ah ee dowladda federaalka kaba oo institutionka ah oo ay ka mid yihiin horumarka kalluunka, beeraha, waxbarashada, mataqaanaa nolosha aasaasiga ah ama kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinkii, korontadii, ka faa'iidaysiga. Puntland 3dii sane ugu dambeeyey Xasan Sheekh joogay, bajetkii caalamku shacabkaa ugu talagalay gabdhaha umulaya cisbitaalada Puntland ku yaalla, Cabdixaafido, waxaa la saaray cunaqabateyn waa qofka maskaxda aan lagu cabiri karin. Marka waxa weeye dowladdii shacabka way ciqaabtay Puntland iyada oo aan u fiirin Cisbitaalka Garowe maga rumaysanaysaa intaasoo hay-adood baa ku xirnaan jiray xilliga Farmaajo. Iskuullada shahaadooyinka ciyaal ka baxayey ka baa laga siin jiray imtixaanada si loo diyaariyo koorsooyinka, maxaada farsamaa jiray. Marka waxa weye dowladda federaalka wax hawal Puntland kama qaban. Marka haddaad waxba aadan ka qaban oo dadkii adigu aad sii fogeysid, ood og tahay waxaa ka dhacayna Jubbaland, aad og tahay waxaa ka socda Koonfur Galbeed, oo waxaad og tahay waxaa Hiiraan ka socda. Waxa dowladdu wixii adduunku u soo dhiibay, ama World Banka ama AU-da ama mataqaana wadamada Islaamka ama mashaariicda dalalka Turkiga uu Soomaaliya ka wado, Puntland intuu hadda Xasan joogay habeenkuu Garaaca tegey oo uu ka hadlay maahee, dadka Puntland wax ay dowladdu u qabatay oo ama wasiiro federaal ha noqdaan oo meeshaa tegey, ama taliyaal federaal ciidanka ha noqdaan noqoto, ama wasaaradaha arrimaha bulshada ha noqoto, wasaaradda wasiirka caafimaadka ma booqan, wasiirka waxbarashada ma booqan. Marka dadka Puntland waa dad la ciqaabay. Marka dad la ciqaabay in lagu jeesjeesto le shirka kalaya, waxaa u arkaa inay dowladdu aanay diyaar u ahayn inay dadkeeda sasabato.
Ambassador, si kasta oo la isku haya iyo caqabado kasta oo jira, markii shir la isugugu yeero, ama Garowe ha ka dhaco ama Baydhabo ha ka dhaco ama Xamar ha ka dhaco, caqliga saliimkaa dadka waxa uu sheegayaa in la isku yimaado oo si kharaar loo garnoqsado. Waa markaas marka ay imaan karto in xal la helo. Hadday Puntland tiraahdo Garowe soo dhaafi mayno, wixii soo baxana waa qaadacaynaa, Xasanna waa khaldan yahay, isma qabata ayaa leeyahay. Adi arrintaa kuma muuqata miya?
War aniga waxaa ii muuqda dowladda institutionka waxaa ku jira. Adi hadda waxaa is leedahay Asad Cismaan Diyaana Puntland loo diidi karaa oo taliyii booliiska baa is leedahay? Anuu isma lihi.
Ambassador, Asad waxba kaama weydiin, waxaan ku weydiiyey madaxdoodu inay shirka yimaadaan oo waxna diidaan waxna ogolaadaan, laakiin la ishor fadhiisto danta ummadda ayaa ku jirta. Xasanna inuu tanaasulo, Puntlandna tanaasusho, horeyna loo socdo. Garow waan joogayaa, cidna la hadli maayo, Xamar baan joogayaa, anaa xukunkii haysta, Soomaaliya uma baahna maanta. Soo dhowo.
Weliba Cabdixaafido, waad la socotaa, waxba haysiiliyeen ma garanayo meel bay kaaga dhegan tahay. Ururada bulshada Soomaaliyeed baa u tegey Siciidani. Siciidani wuu hadlay, dowladda waa la hadlaynaa buu yidhi. Xasan kama hoos qaadin. Adiga Ilaahay baa ka baqaysa, caqliga la jira. Dowladda Puntland 10 jeer Siciidani hadlay, war annaga without condition aan dowladda la hadlayna, reer wasaaraha looma diidi karo Garowa booqo. Marka adiga waxa maamulka Puntland dowladda federaalka ayaa ka maqaam weyn. Dowladdu waa mas-uuliyadda dalka wey. Puntland 10 jeer ay hadashay dagaalka Daacisha ugu dambeeyey. Dowladdu waxa waaye 10 jeer inta waxba kaalmeynayna hal qori maysay. Marka aduu dadka ma aan dusha saaraysaa?
Marka Puntland inaysan imaanin, wixii soo baxana ay qaadacdo, adagoo ku qanacsanta?
Anigu kuma qanacsani ee waxa ku anigu wax falanqeeyana, dadka reer Puntland iyo madaxdooda 10 jeer bay dowladda ugu baaqeen wadahadal isugu yimaado, si hoose iyo si kore. Dowladda waxa uu muuqda loo joojin maayo, dowladdu aaminsan tahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan qodobkaas ka gudubno. Daawadeer, waxaa kaloo xusid mudan in xilligii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la xil saarayey, Madaxweyne Xasan oo halkaas joogay, in ay jireen wada xaajood kasoo horreeyey arrintaas, oo markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in gogol la furo. Puntland waxay sheegtay gogashaas Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday. Waxaa halkan ka muuqata ayaa la leeyahay midi midi ku taag iyo inaan la isku tanaasulaynin xilli 30-ka milyan ee ummadda Soomaaliyeed ay markaa xaalad adag wajahayso. Waayahay ambassador, haddaan intaas ogaga baxno, dagaalkii Macawisleyda xaggee ayuu ku dambeeyey? Soo dhowow.
Walahi dagaalkaas Macawisleyda ee ka bilaabmay gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaanada hadda Aadan Yabaal la yidhaahdo iyo Maxaas, oo markii dambena ay beelaha Hiiraan ay xoojiyeen 2023-kii iyo 24-kii iyo 25-kii, dagaalkaas dowladdu way aqoonsatay in dadkaas shacabka ah ee beeraleyda xoolo dhaqatada isugu jira in la taakuleeyo, oo Al-Shabaab maadaama ay miyiga joogaan oo ay ka qaadaan saka ka qaadaan oo dadka mataqaanaa cashuur ka qaadaan oo ay dhibaan oo ay ciidan ka qortaan oo ay gabdhaha ka haystaan. Marka dagaalku caawa waxaa ugu daran dagaalku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin reer Hiiraan ah, waa nin reer Buulo Burda ah, waa nin Buurna yaqaana, waa nin Maxaas yaqaana, waa nin Beledweyne yaqaana, waa nin deegaan ahaan kasoo jeeda. Dagaalku waxa caawa ugu dambeeyay in beeshii Xawaadle ee deegaanka ka dagaalamaysay, aad og tahay in la magacaabay Cali Jeyte, aad garanaysid oo wax badan og tahay oo aad ogtahay Selbro soo hadlayo oo waxa dadka caawa daawanaya aanay ka qarsooneen.
Waa madaxweyne dalka, waa magaalada Hiiraan buu, gobolka Hiiraan buu ka yimi, oo caawa waxaasoo dhibaato ku socoto ilaa drones. Ilaa hadda Al-Shabaabku maantadan weli Cabdixaafid kaa daba geeyey, waxay ku dhawaaqeen Al-Shabaab inay gacanta ku haysaa drones cusub ay heleen. Marka hubkay ka qaateen Aadan Yabaal iyo magaalooyin ku dheganaa, wax caawa lagu garaacayaa meesha la yihahdo beesha Xawada lagu garaacaya. Waxaa laga soo gelayaa webiga Shabeelle ilaa iyo mataqaanaa dhinacan Bay xuduud bay ka leeyihiin, dhinacan Weliwen xuduud bay ka leeyihiin, dhinacan Tiyeeglow iyo mataqaanaa Bakool xuduud bay Hiiraan ka leedahay. Marka waxa weeye dhinac kastay ka soo gelaya Al-Shabaab. Marka waxa weeye dagaalku wuxuu ku dambeeyaa reer buu ku dambeeya inay caawa Al-Shabaab xasuuqayaan, dowladdina ka aamustay.
Waayahay, haddii aynu eegno Macawisleydu dagaal dheer ayay soo gashay, Al-Shabaab daruus waaweyn ayay u dhigeen oo ummadda Soomaaliyeed ay aada u soo dhaweysay dal iyo dibadba. Maxay dowladdu saad ku eedeynaysid ay uga hortaagan tahay horumarkaas ay gaareen in lasii hana qaado oo ugu yaraan gobolka Hiiraan nabad laga dhigo, Galmudug nabad laga dhigo, Al-Shabaab sidaa lagu soo afjaro?
Waxba wax ma eedeynayo, waxa eedeyn meeshan maaha. Aadan Yabaal xoreynteedii dhiig badana ku daatay iyo meelaha u dhow dhow dhan hadda aan la wareeg, rag badanaa ku dhintay, xoog bay ahayd. Dowladdu ma kala jeclaba Cabdixaafid. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, adigu dowladda waa taageersantaa malaya weliyaha ma garanayo.
Ambassador, anuu shaksiyan taageersana ma jiro, laakiin haykalka dowladeed iyo dadka iyo dalku inay horumar gaaraan waa taageersanahay, laakiin shaksiyaadka marna taga marna yimaada wax dana kama lihi. Raalli oo ku soco.
Waxa weeye dowladdu gobolka Hirshabeelle oo ay maanta u heli karto rasaas u heli karto, waxay ku leeyahay saaxiibada beesha caalamka ayaa duqeeyey. Waddanba duqeyn lagu xoreyn kara waad ogtay, waa daawataa hadda dagaalka Daacish, wiilba u dhimanayo intaa daba socda nimanka Daacish oo godadka u gelaya. Waxa weeye reer dadka reer Hirshabelle oo dhan waa loo aamusay, reer Aadan Yabaal baa loo aamusay, reer Maxaas baa loo aamusay, reer Beledweyne waa loo aamusay. Al-Shabaabna waxay isticmaalayaan canshuurtii dadka, dhaqaalihii dadka, ganacsigii dalka. De waa koox waxa weye argagixiso ah oo dhigi cabyaalo waa dad shacabkii. Marka dee shacabkii markay gabdhahoodii qalaan, odayaashii bay qalaan, hadda waxa soco wadahadal bas ayaa socda lagu leeyahay. Marka waxa weeye dowladdii taliyihii ciidanku Beledweyne ma tegi kara Cabdixaafid, ciidamo Jabuutiyaana jooga ma caawin karaan, logistic ma jiro, xarumo dagaal ma jiro. Waad ogeed 2024-kii in madaxweyne uu tegi jiray Galmudug, inuu meelo mari jiray, ilaa wixii way joogsadeen. Marka hadda waxaa cabsi laga qabaa in beel dhan oo deegaankeeda ku nooleed oo dad rayida haystay in iyadoo la xasuuqaya la daawado, oo beeshaas iyo beelaha kalaba, ilaa beelaha dega Aadaya waa la xasuuqaya, duka Al-Shabaab nama naxama. Marka dagaalkaas wuxuu ku dambeeya inay dowladdii shacabkeeda lagu horqabayo.
Waayahay, gabagabadii iyo gunaanadkii, urur goboleedka IGAD ayaad xog nooga haysaa.
Waxa weye ururkan IGAD wuxuu buuxinayaa sanadka soo socda August 40 sano. Waxaa la aasaasay labada kun iyo waxaa la aasaasay 1986-dii, xilligaas oo dowladda Soomaaliya awood lahayd. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo Mingista Xaylamaryan iyo Xasan Guuleedi ayaa aasaasay urur goboleed loogu talagalay iskaashiga xoolo-dhaqatada iyo environmentiga, ilaalinta environmentiga. Urur siyaasadeed isku bedelay markii Zenawi dalka yimid. Ururkaas wuxuu u dhisnaa uun kala qobka iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Markii dagaalkii Etoobiya fashilmay ee mataqaanaa Abiy uu dagaal ku qaaday Tigreega, ururka markaas ugu dambeysay khad siyaasadeed. Maxaa dhacay? Lacagi waa laga wada goostay, AU lacag waa laga goosatay. Mataqaanaa Abiy waa la eedeeyey inuu mataqaanaa dadka Tigreega xasuuqa. Ururkii IGAD way ka aamuseen xasuuquu Abiy ku waday shacabkiisa, ama Amxaara ha noqoto ama Oromo ha noqoto. Marka waxa weeye hadda 4-tii sano ugu dambeeyey ururkaas hadda wax mataqaana activity ah ama wada shaqayn ah dalalka Bariga Africa, ama Uganda, Kenya, Koonfurta Suudaan, Suudaanta kale, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, wax wada shaqayn iyo madaxdooda. Ururkaas urur wuxuu ahaa waxyaalo badan lagu xalin jiray. Ee hadda waxaa noo caddaatay inuu ururkaas loo u dhisnaa uun burburinta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliya.
Ambasador Maxamed Caalim, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaasha sharaftii karaamada leh, idinkana waa idiin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka aad aalaaba nala wadaagtaan, si kastoo u kala duwan yahay. Abaal fara badan ayaanu idiin haynaa. Intaanu kaloo dib u kulmi doono haddii Alla yidhaahdo, khiyaaray nabad.